Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 16-ka bisha Juun sanadka 2026, oo ku beegan 1da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada Iiraan oo caawa ku hanjabay inay jawaab adag ka bixin doonaan haddii weerar dambe Israa'iil ay ku qaado dalka Lubnaan. Hanjabadan ayaa timid kadib markii ciidanka Israa'iil ay fuliyeen weeraro, inkastoo Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen xabad joojin Lubnaan qayb ay ka tahay. Hay-adda CIA-da Maraykanka oo shaki gelisay in Iiraan ay ka dhab tahay heshiis ku aadan barnaamijkeeda nukleerka. Trump oo dhankiisa sheegay in hadafkiisu uu yahay in meesha laga saaro awood nukleerka ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo isna si cad u sheegaya inay gacanta ku hayn doonaan oo ay maamuli doonaan marinka Hormuus, isla markaasna wax gorgortana aysan ka gelayn arrinkaasi. Ruushka oo shaaciyey inuu dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Turkiga oo Ruushka iyo Ukraine u soo bandhigay inuusan ka kaftamayn amnigii Badda Madow oo ay ka dhaceen weeraro Mosko iyo Kiyef ay isdhaafsadeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma markabba mise waa magaalo? Ma rumaysanaysaa inay tahay magaalo guuraysa oo ay ku noolaanayaan 80,000 oo qof oo badda laga dhisayo? Sheeko cajiib arrintan ku saabsan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku horumaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, dagaaladuna ay galeen ilaa iyo 5 sano, ayaa waxaa soo baxaya war weyn oo la xiriira Ruushku inuu ku sii siqayo gudaha Ukraine oo dhul hor leh uu la wareegayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Ruushka ayaa maantay daboolka ka qaaday inuu la wareegay deegaan kale oo ku yaal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa bayaan ay soo saartay oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen tuulada Novaya Donbas oo ku taal qiyaastii meel 18 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Pokrovsk, taas oo Moscow ay sheegtay inay la wareegtay bishii Desembar ee sanadkii ayna weydaartay. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa goor sii horreysay oo maanta waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay dib u waabiyeen 25 weerar oo Ruushka uu ka fuliyey 14 deegaan oo ku yaal jiidda hore ee Pokrovsk, waxaana ka mid ah meelaha laysku helay deegaanka Novaya Donbas. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Ukraine weli ma aysan xaqiijin sheegashada Ruushka ee ah inuu la wareegay deegaankaasi, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararkan sababa la xiriira dagaallo culus oo soconaya. War kale oo coladan la xiriira, Shiinaha ayaa ganafka ku dhuftay eedeymaha ay u soo jeedisay madaxa dibadda iyo siyaasadda ammaanka Midowga Yurub, Kaja Kallas, kuwaasi oo sheegayay in askar Ruush ah oo lagu tababaray gudaha Shiinaha si ay uga qayb qaataan dagaalka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Lin Jian, ayaa maantay isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya waxaa magaalada Beijing uu ka sheegay in eedeymahaasi aysan ahayn kuwo sal iyo raad toona leh, isagoo ku tilmaamay hadallo la xiriira aflagaado iyo sumcad dil. Kallas ayaa Isniintii waxay sheegtay in Midowga Yurub uu xaqiijin karo wararka tilmaamaya in ciidamada militariga Shiinaha ay tababar siiyeen askar iyo shaqaale Ruush ah si ay uga dagaalamaan Ukraine. Mas-uul ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay horay in tababaradaasi ay ka dhaceen meelo kala duwan oo ku yaala Shiinaha, islamarkaasna boqolaal askari oo Ruush ah ay heleen.
Tababar, iyadoo qaar ka mid ah markii dambe loo diray inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine. Isla wararka colaadan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa maantay sheegay in uu ku wargeliyey giisa Ruushka Sergey Lavrov fariin ku saabsan muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tillaabo kasta oo khatar ku noqon karta ammaanka gobolka, gaar ahaan danaha Turkiga ee Badda Madow. Fidan oo dadka wararka fidiye kula hadlay magaalada Moscow uu booqanayay ayaa waxa uu xaqiijiyey in mar kale uu ku celinayo dalabka Turkiga ee ku aadan dhexdhexaadinta u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, isagoo farta ku fiiqay in mudnaanta ugu weyn ee Ankara ay tahay dib u bilaabista wadahadallada labada dhinac iyo in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Waxaan gudbiyey fariin muujinaysa inaan diyaar u nahay inaan mar kale martigelino wareegyo xiga ee wadahadallo ah haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan. Waxaan sidoo kale diyaar u nahay inaan ka wada hadalno sida loo sii wadi karo wadaxaajoodada si ay u keenaan natiijooyin wax ku ool ah, ayuu yidhi Hakan Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey inuu dhiggiisa Ruushka la wadaagay rajada Ankara ee ah in laga fogaado dhacdo kasta oo waxyeelo u geysan karta danaha Turkiga ee Badda Madow. Bilihii lasoo dhaafay, Ukraine iyo Ruushka ayaa isweydaarsanayay eedeymo ku saabsan weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday maraakiib shidaal siday oo marayay meel ku dhow xeebaha waqooyi ee Turkiga, kuwaasi oo ay ku jiraan markab Turkiga uu leeyahay. Ankara ayaa arrintan awgeed waxay cabasho u gudbisay Kiev iyo Moscow. Turkiga ayaa horey u martigeliyey dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa gordhow war culus oo caawa ka soo yeeray dhanka Iiraan, waxaana ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay ku hanjabayaan inay jawaab ka bixin doonaan weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado waddanka Lubnaan. Trump oo isna ka hadlaya barnaamijka nuclearka Iiraan, CIA da Maraykankana shaki waxay gelinaysaaba Iiraan inay dhab ka tahay heshiis laga gaaro barnaamijkeeda nuclearka. Sheekadii ugu dambeysay ee qodobadaas intaana u gudbin, aynu kanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin warka weyn oo ka soo yeeray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, gaar ahaan xarunta howlgallada militari ee Khaatamul Ambiya, waxaynu ka hormaraynaa war kale oo la xiriira marinka Hormuus oo ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan Maxamed Riisa Cariif ayaa farta ku fiiqay in Teheraan ay sii haysan doonto maamulka marinka Hormuus, isagoo xusay in maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkan istaraatiijiga ay tahay inay ka qayb qaataan qarashaadka adeegyada ay Jamhuuriyadda Islaamiga bixiso si loo xaqiijiyo badqabka iyo amniga maraakiibta. Marinka Hormuus waxaa iska leh Iiraan, maamulkiisana wuxuu ahaan doonaa mas-uuliyadda Iiraan, ayuu yidhi Cariif. Warkan waxaa baa madaxtooyada Iiraan caawa. Cariif waxaa intaa uu ku daray in Iiraan taariikhdeeda oo dhan ay samaysay dadaallo iyo nafhurinimo badan si ay u sugto xuquuqdeeda ku aadan marinkaasi, islamarkaasna ay hadda doonayso inay si buuxda uga faa'iidaysato xuquuqdaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan Maxamed Riisa Cariif waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay bixiso adeegyo muhiim ah oo gacan ka geysta hubinta in maraakiibtu si nabadgelyo leh uga gudbaan marinka, isagoo ka digay in haddii aan la helin tillaabooyinkaasi ay maraakiibta la kulmi karaan khataro ay ka mid yihiin miinooyin badda yaal iyo dhibaatooyin deegaanka saamayn ku yeelan kara. Hadalka Cariif ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay weli socdaan wadahadallo heer gobol ah oo ku saabsan amniga marinbiyoodka iyo isu socodka ganacsiga ee marinka Hormuus, kaas oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee adduunka ee laga gudbiyo tamarta. Iiraan iyo Cumaan ayaan ku howlanaa dadaalo lagu dhisayo hanaan lagu maamulo amniga iyo hagidda maraakiibta ee marinka Hormuus ee muhiimka ah.
14-kii bishan Juun, Iiraan iyo Maraykanka ayaa dhammaystiray qoraalka heshiis is-afgarad ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Heshiiskaas ayaa gacan ka geystay dib u furitaan kumeel gaar ah oo lagu sameeyey marinka Hormuus iyo sidoo kale joojinta go'doomintii dhanka badda ee Maraykanku ku hayay Iiraan. Iiraan ayaa horay u xirtay marinkaasi si ay cadaadis ugu saarto wax ay ku tilmaamtay cadowgeeda iyo xulafadooda, kadib markii weeraro ay sheegtay inay ka yimaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ay lagu beegsaday waddankaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa bilaabay inay adkeeyaan xakamaynta marinka bishii Abriil, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay go'doomin lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta iyo dekedaha Iiraan. Dhanka Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa sheegay in hadafka dalkiisu ka leeyahay kaydka uraniumka la hodmiyey ee Iiraan uu yahay in la burburiyo, laakiin aan la gaarin hadafkaasi. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan intii lagu jiray shir madaxeedka G7 oo ka dhacay magaalada Evian ee dalka Faransiiska. Trump wuxuu sheegay, si hadalka u dhigaya, in duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha B2 lagu beegsaday goobo ku yaala buuraha gudaha Iiraan, kuwaasi oo sababay burbur gudaha oo adkeeyey in la gaaro walxaha nuclearka, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay burburin doonto wixii uranium la hodmiyey oo ay gaarto si looga hortago in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Waxa uu sidoo kale sheegay in isu socodka maraakiibta marinka Hormuus uu dib u bilowday, islamarkaasna la filayo inuu si caadi dib ugu soo laabto 19-ka bishan Juun, markaasi oo lagu wado in si rasmiya loo saxiixo heshiis garwadeen ay ka tahay Bakistan. Isla wararka Maraykanka, agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da John Ratcliffe ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u sheegay in hay-addu ay shaki weyn ka qabto heshiiska lala gala Iiraan, gaar ahaan sida Iiraan ay u go'an tahay in ay samayso tanaasulaadyo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in Ratcliffe iyo sidoo kale xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth ay muujiyeen walaac ku saabsan heshiiska laga doonayo Iiraan in lala galo. Iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo ergada Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner in iyagu ay taageereen heshiiska Trump. Warbixintu waxay sheegtay Trump iyo la taliyaashiisu ay qabteen kulamo sare oo xiriir ah oo looga doodayey heshiiskan. Intii lagu jiray kulamadaasi, Trump iyo xubnaha maamulkiisa ayaa dib u eegay xog sirdoon oo muujinaysa in saraakiisha Iiraan ay gudaha uga wada hadleen heshiiska qaab ka duwan fariimaha ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanka. Ratcliffe iyo Rubio ayaa ku dooday in xogtaasi ay shaki gelinayso in Iiraan ay aqbali doonto tillaabooyinka la xiriira nuclearka ee Washington ay doonayso in la hirgeliyo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil dood ka keentay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Xagga Iiraan aynu dib ugu laabanay. Taliska dhexe ee xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa digniin ku siisay Israa'iil in ay joojiso xadgudubyada soo noqnoqday ee ay ku hayso heshiiska rasaas joojinta ee koonfurta Lubnaan, haddii kale ay wajihi doonto waxa lagu tilmaamay jawaab adag oo ka timaada ciidamada Iiraan. Bayaan taliska uu soo saaray caawa oo laga baahiyey warbaahinta Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka Israa'iil waxay 84 jeer jebiyeen heshiiska xabajoojinta labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in dagaalka lasoo afjaray. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in talisku markaa uu siinayo digniin, taasi oo sida bayaanka lagu yidhi dembiyada iyo dalalka shacabka dulman ee Lubnaan aan loo dulqaadan doonin, xitaa kadib markii loo qorsheeyey in heshiiska xabajoojinta uu dhaqan galo. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii la shaaciyey heshiis afgarad ah oo dhex maray Washington iyo Tehraan in loo rogi doono heshiis dhammaystiran oo la saxiixi doono 19 bishan oo ku beegan maalinimada Jimcaha. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.
Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan magaalo guuraysa oo badda laga samaynayo. Marka miya mise waa magaalo? Haddaba aynu egna sheekadan xiisaha leh. Hagaag, shirkadda Freedom Cruise Line International ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku dhisayso waxa loogu yeeray Freedom Ship, oo ah markab aad u weyn oo la qorsheeyey inuu noqdo magaalo sabaynaysa badda dhexdeeda. Mashruucan ayaa markii ugu horreysay waxaa soo jeediyey injineer Maraykan ah oo lagu magacaabo Norman Nixon sanadkii 1990-kii, laakiin xilligaasi aragti iyo fikrad bay ahayd oo qorshuhu ma jirin. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in la bilaabayo dhismaha magaaladan badda sabaynaysa. Haddii si kale loo dhigo, waa markab dhirirkiisu wuxuu gaari doonaa 1 mayl, wuxuuna ka wen yahay qiyaastii 10 jeer markabka dalxiiska ee ugu weyn adduunka. Markabkan ama dee magaaladan sabaynaysa badda waxaa la sheegay inay ku noolaan doonaan oo ay deganaan doonaan 50,000 oo qof. Dhinaca kale, 10,000 oo qof ayaa halkaas waxay ku tegi doonaan booqasho halkaas. Marka waa 60, 20,000-na way ka shaqaynaysaa. Macnaheeda marka waxa weeye 80,000 oo qof in magaaladan, ama haddii si kale loo dhigo markabkan, ay saarnaan doonaan. Waxaa la sheegayaa inaysan jirin dekad uu ku xiran kara caalamka oo idil, oo wuxuu ka wen yahay dhammaan dekadaha dunida ku yaal. Markabkan ama xaafadan waxaa sidoo kale laga samayn doonaa cisbitaal, dugsiyada waxbarashada, bangiyo, dukaamo laga dukaamaysto, maqaayado waxa laga cuno, goobo ay ku degaan diyaaradaha helikabtarka ah, meelo lagu dabaasho, beero loo dalxiis tago, shineemooyin iyo sidoo kale adeegyo kale oo laga helo ama adeeg kasta oo laga helo magaalo. Waxaa la sheegayaa in ay ku baxayso 16 bilyan oo dollar qorshahan sida la sheegayo. Arrinta marka waxay ka gudubta waxa la yidhaahdo markab. Macnaheedu waxa weeye waa magaalo sabaynaysa. Hadda 1 mayl dhirirka hadduu jiro, maxaad u malaynaysaa? Waaye adduunyada way kala tagtay, adduunya way kala tagtay macnaheeda. Haddaad qabiil qabiil iyo qori qori iyo reer hebel iyo reer qansax ay marayso, adduunyada waxay maraysaa magaalo sabaynaysa in la dhisayo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.